Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan doonayaa inaan hadal yaroo ku duubo nin la yidhaha Xariir Dhakabuur oo maalmo dhoweytaanu madaxweynaha u tagnay annagoo ardaayada Habar Yoonis ka kooban oo odayaala, waanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la kulannay. Yaa ninkaa Xariir la yidhaahdaa hadallo aflagaadaa ayuu nagu yidhi. Madaxweynuhuna dee waa madaxweynihii dalka, dee waa la arkayaa, Ciraa arka, ina Cali Waraabaa arka, cid waliba way aragtaa, dee waa madaxweynihii dalka. Ninkaa Xariir la yidhaahdo ayaa wuxuu caayay siiba saddex qol gooni usii caayay, Cali Siciid iyo Muuse Xariir, Xirsi Cismaan buuri waa jacab. Hadalkaasoo meel ka dhaca ayaan doonayaa in yar inaan ka idhaahdo. Marka hore waxa weeye shirkadaha adduunka ka samaysan qaarna waa mulkiilayaal, qaarna waa sheer. Horta saddexdii qoley mulkiyadda Habar Yunis haystay ayuu ninkaasi caayay. Waxaanan ku caddaynayaa inaanu mulkiilayaal nahay, mulkiilayaashii inaanu nahay. Habar Yuunista kale waad muslaxaysaa, walaal annagaa tay, Habar Yunis baa tay, walaal soo dhawow, walaal xaggaa waanu muslaxnaa Habar Yuunista kale, dacalkaanu haynaa. Laakiin saddexyadaa qolo inay Habar Yuunisnimadu ka dhimanaysaaba yay u haystaan, waana yihiin. Markaa Xariir waxaan leeyahay, waxaa kalood hadalka ku dartay nimanka la yidhaahda Abakor Looge. Abakor Looge nimanka la yidhahdaa way baabeenoo Ciro qof kale ma joogo, waana inay dhallinyaradu dishaa raggaa Abakor Looge waxaa samaynaya. Horta anigu dhallinyarada Abakor Looge waxaan odhan lahaa, Xariir iyo ninka dheeree madow horta dila marka hore, intaydaan dilin Abakor Loogaha kale, labadaasaa in la dila istaahila. Xariir waa ninkii Nuur Cadde u geeyey ina Cidin, iyada oo Waddani ka soo baxay oo dable loo wado, waa ninkii geeyey isaga iyo ninka dheeri. Maanta inuu annagoo madaxweynihii aragnay Jamhuuriyadda Somaliland na yidhaa maxaa u aragteen, waa foolxumo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan arrinkaa Xariir uga xumahay. Xariiroo waxaan ku leeyahay arrinkaasi arrin reere qabta maaha. Anigu reeraha ma caaya, shakhsi baan maagaa. Maanta se reeraha kolle qaar baan taabanayaa. Waxaan u taabanayaa nimanka la yidhaha Muuse Cabdalle. Waxaad tidhi Faarax Maxamed kuma jiraan. Waxaa jirtay markii kaadharhka la qaadanayay ee Waddani iyo Kulmiye iyo UCID kala badsanayeen kaadharhka, ayaa waxaa jira habla aan ka soo raray oo ay Barkhad isku reer yihiin, isku ardaa yihiin, Barkhad Batuun. Ayaan waxaan geeyey Togdheer, iskuulka Togdheer. Nin Faarax Maxameda oo haddaa u baahataan magaciisaan idiin sheegi doonaa, ka guddoomiye ahaa, markuu ogaaday inaan anigu wado haddaan Sugulle ahay oo aan Waddani ahay, ayuu shantii habloodba kaarhkii ka kasalgareeyey. Faarax Maxamed buu ahaa. Waxba dadku waxa weeye nooc walba dadku waa leeyahay. Taasi taa weeye. Reer subara oo ka gooniya oo meel qura u wada dareeraana ma jiro, dadkuna waa bini aadan. Taasi waa taa. Waxaan kaloon reerka usii taabanaya nimanka la idhaha Muuse Cabdalle. Xoolaha way dhaqan yaqaanaan, laakiin dadka ma dhaqan yaqaanaan. Way iska kaa caayayaan. Anigoo faydku labadaa lowgi joogo, wuxuu yidhi ina Cabdalle Xasan guntigaan maroorsaday miyaan labada loo geeyey? Ayay iyaguna gorodda waxay iskula jireen hudheelkan Liibaan la yidhahda laamiga ka soo jeeda ayay gorodda iskula jireen. 12-ka habeennimaan gurigayga tegi jiray. Waa abaalka dhac weeye. Kii Muuse Cabdalle ku arkaaba wuu iska kaacaaya, madaxweyne baa aragtay waxyaa xume. Markaa dadka sida loo dhaqda ma yaqaanaan, dunyada sida loo dhaqdaaba yaqaanaan. Waxaan idin leeyahay reerkaa, waxaan leeyahay magacaa leh, war dadka soo dhoweeya, muslaxda qofkii idinka cadhooda u yeedha, raalli ahaw dhahaada, dadka raalli geliya. Haddaad dadka caydaan, Cira sideebuu markaa dee wuxuu helayaa? Waxa weeye dadka inaad soo dhoweysaan baa da u leediin. Waxaana tidhi Abakor Looga wuu ka tegey baa tidhi Ciro. Abakor Looga hadduu ka tegey, hadda ayaad ku hadlaynaysaa. Waxaad leedahay Abakor Looga waa dhaawacday. Dee Ciro adaa dhaawacay, dhaawac weyn baad u geysatay haddaad tahay Xariir. Waayo hadalka waa loo fiirsadaa. Waxaad ka dhigtay Cira inaan waxba hayn. Cira dee wuu hayaado magaca Habar Yunisna annagu naga dhimanayaa. Hadduu Cira dhacana annagu naga dhacaya, hadduu soo baxana annagu noo soo baxaya, waayo magacaanu annagu leenay. Dadka qaarna dee waa taasoo waa lagu muslaxayaa. Taa intaasaan odhanayaa. Inaanu mulkiyeenahayna waxaa kuu caddaynaysaa.
200 oo sannadood, 200 oo sannadood ayaanu idinku hiilinayna. Haddaa Muuse Cabdallatiin laba gabay oo aad noogu hiiliseen yaanu ku hiilinayna 200 oo sannadood. Idina waxaa ilowdeen ninkaygii faydku labada low joogay sanadkii ugu dambeeyey in kii soo maraaba uu yidhahdo ma kulmayaad noqotay daa uu iguro gabay. Laba gabay oo noogu hiiliseen baanu 200 oo sannadood ku dagaalamaynay oo aanu ku hiilinaynay. Idina waxaa ilowdeen tii shalay. Abaalka dhacu waa xun yahay. Gabayga waxaa ka mid ahaa oo Cismaan Indhoola tiriyey: xayaad nirigta looguma xidheen xagarka caadoodee, xunshaalayaal iyo dannood ma xaragooteene, halka xididka dayreed ku hadho laguma xaydeena, xalaaleeye aadmiga intay ku xadfanaayeen xaajadii Isaaq oo dhan bay naga xilqaadeene, abidkiiba waa xaasidaa nin raga xumayga liitaaye. Gabayadaasaan ku shaqaynayna iyo gabayadii uu Cigaal Cali tiriyey. Waxaan leeyahay war dadka meel ha kaga dhicina, soo dhoweeye. Xataa inan baa la ii sheegay caadaqaatayaal iyo wax dadka ku sheegad oo yidhi ragga madaxweynaha u tegey waa caadaqaatayaal. Xariir markuu leeyahy waa ajo, dee markuu Cira qabsadana qaydar habeed baa laynoo bixin. Haddaad madaxtooyadii ku tiri waa ajo, wixii galaaba ajay galeen. Dee Cirana hadduu qabsado waxaa loo bixinaya qaydar habeed buu dadku galay. Marka waxaan leeyahay war dadka soo dhoweeya, si wanaagsan dadka ula dhaqma. Waxaan kaga baxayaa oo aan kusoo gaabinayaa, war magacaas annagaa leh, magacaa annagaa leh, uu naga dhacayaa Cira hadduu dhaco, hadduu soo baxna uu noo soo baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.